Xukuumadda Somaliland ayaa waray ka soo saartay shirka urur goboleedka IGAD ee ka qabsoomay waddankaasi Jabuuti. Waxa ay ku sheegtay inay ku boorinayso in lagu dadaalo sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo weliba amniga xuduudaha. War qoraala uu soo saaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa waxa uu ku sheegay in Somaliland ay ku boorinaysa wadamadaasi sidii loo xoojin lahaa amniga xuduudaha. War qoraalaha uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa waxa uu dhignaa sidan: Somaliland waxa ay soo dhoweynaysaa shirka madaxda IGAD ee Jabuuti, iyada oo ku boorinaysa madaxda gobollada inay taageeraan dadaalada lagu horumarinayo nabadda gobolka iyo weliba amniga xuduudaha. Waxaana intaasi lasii raaciyey qoraalkan: waxaan sidoo kalena ugu baaqayaa iskaashiga ka dhexeeya wadamada si loo fududeeyo isu socodka dadka iyo weliba badeecadaha, sidoo kalena kor loo qaado xidhiidhka ganacsiga, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, oo qoraalkan ku baahiyey barta Twitterka. Khadar Macali Deeq, Usha TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.